Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan, mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaan.
Soo dhow, soo dhow.
Wuxuu sameeyey wasiir amni oo gacan qaadayana waa iska taqaanaan. Waxayna ka mid tahay foodada meesha ka socota xukuumadda ay ka wado.
Sabdiga soo laabta haddii laydin yidhaahdo kulanka wuu sii soconaya, ka waran?
Anaga waan imaanaynaa, waana diidaynaa. Qaaday. Dee asaa la ogaanaya taas. Ani hadda anigu ma jawaab inaad gacan kumaana qaadin, waan iska difaacay un. Laakiinse wuxuu sameeyey wasiir amni oo gacan qaadayana waa iska taqaanaan. Waxayna ka mid tahay foodada meesha ka socota xukuumadda ay ka wado. Maanta waxa meesha ka dhacay taasay ahayd. Waxa kalena waxay ahayd maanta baarlamaanka kalfadhi ugu dambeeyey buu ahaa. Annaga mooshin baan geynay shalay, Aadan Madow u geynay oo 67 xildhibaan ah, oo aan leenahay baarlamaankan muddaxileedkiisana waa gabagabo, kalfadhigiisana wuu dhammaaday. Baarlamaanka waxaan rabnaa in la xiro, fasaxiisa uu galo. Dastuurkana guddigii dastuurka ee labada aqal wuu kala jabay. Gudoomiye ku-xigeenka guddigii dastuurka saakaata shir jaraa'id bay qabteen, gooni way uga baxeen. Guddigii joogtadana wuu kala jabay. Guddoomiyaasha guddigii joogtada sideed ah xalay waa daawatay, shir jaraa'id bay qabteen. Labo, baarlamaankan wuu kala jaban yahay. Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin dastuurka, qayb kama dadkooda lagalama tashan. Saata maadaama ay tahay dastuurkana waa heshiis bulsho, ma aha sharci caadi iskaga socday iyo shuruuc yar yara ma aha, waa dastuur heshiis bulsho weeyaan. Dadkan ay ku heshiiyeen 2012-ka la ansixiyey, 825 erga ah ee ansixisay. Hase haatee Aadan Madow sharci dariisa meesha la imaaday, baarlamaanka 100 ku dhowaad baa istaagtay oo diiday. Dukumentigu damcay inuu si qasaba ku qaybay, dukumentiga waa laga jaxjaxay.
Waa lagu kala tegey meesha, saasaan ku xirmay.
Sabdiga soo laabta haddii laydin yidhaahdo, kulanka wuu sii soconaya, ka waran?
Annaga waan imaanaynaa, waana diidaynaa. Waa kaasa, wixii maanta dhacay baa dhacaya.
Waayahay, arrintan diidmo miyay kusii soconaysaa mise waxaad is leedahay tanaasul imaa doona?
Waxaa diidmo kusii soconaysa, anama aqbalayno, insha Allah abdullah kalaam.
Waayahay, aad waa mahadsan.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxa ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saarayo doodda cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee wax ka beddelka dastuurka ee federaalka. Kulankan ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa wajahaya walaaci cabsi xoogan kadib markii xildhibaano badan ay muujiyeen diidmo ku aadan wax ka beddelka lagu sameynaya dastuurka, taasi oo keentay in laga boqo gacan ka hadal iyo buuq ka bilowda maanta fadhiga baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa la sheegay inay diyaariyeen mooshinno culus oo ka dhan ah hanaanka wax ka beddelka dastuurka, waxaana jira cabsi laga qabo in kulanka uu ku bilowdo diidmo iyo muran xooggan. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa horey u soo saaray ajandaha shirka maanta, kaasoo xildhibaanada ay kaga doodi doonaan qodobada la xiriira dastuurka. Arrintanna waxa ay ku soo aadaysaa xilli khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay guddiga la socodka wax ka beddelka dastuurka. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay warbixinta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ee ku saabsan cutubida shanaad ilaa iyo sagaalaad ee soo jeedinta wax ka beddelka, qaybinta nuqulada wax ka beddelka dastuurka ee cutubyada. Dhanka kale, baarlamaanka 11aad oo maanta ku eg fadhigaysa ayaa la filayaa in loo kordhiyo muddo hal bil ah kadib codsi la filayo inuu soo bandhigo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga dib u eegista ee dastuurka. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo lagu doonayey in lagu qanciyo xildhibaanada diidan wax ka beddelka dastuurka si loogu fogaado qallaasi iyo khilaaf ka dhasha kulanka maanta. Kulanka maanta ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid go'aano waaweyn laga gaari doono, islamarkaana saameyn weyn ku yeelan doono jihada siyaasadeed ee dalka, maadaama wax ka beddelka dastuurka uu yahay arrin xasaasi ah oo si weyn ish loogu hayo. Waxaana laga dhowr sugayaa tillaabada ay maanta ay qaadi doonaan xildhibaanada sida weyn u diidan in wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan. Idinkoo mahadsan, mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada